Shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo isugu jiray haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo ganacsato oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay taageero xooggan u muujiyeen Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa oo mar kale ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa doorashadii 31-kii Mey dalka ka qabsoontay. Waxay ku tilmaameen inuu wax badan ka qabtay caasimadda muddadii uu maayarka ka ahaa, waxaanay fariin u direen mudanayaasha ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasi oo ay ugu baaqeen in mar kale Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay u doortaan maayarka caasimadda Hargeysa. Waa kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay islamarkaasina baaqaasi diraya.
Anigoo ah Anfaal Cabdirashiid Maxamed, waxaan qeybta Gacan Libaax baan ka tirsanahay. Maayirka waxaanu jecelnahay golaha deegaanka inay mar labaad maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid naloogu celiyo. Waa nin aada u degan, nin akhlaaqiyan munan, waa nin danyartay bulshadaba u roon, waa nin dadkayga danyartay xusbiga fadhiisata aan weli xabuub gaari ka jiiray iyo cagacagaftoona aan la gelin.
Wuxuu sameeyey dabdamiskii goobaha kale nolooga keeni jiray. Waxaan leeyahay maayirka waa maayir wanaagsan, waa maayir akhlaaq leh, waa ina maayirka lagu soo celiyaa. Maxay eeday Cabdiraxmaan Soltelco.
Magacaygu waa Ismahaan Maxamed Axmed, waxaan ka hadlayaa xaafadda Cabaaye, dalladda Sahan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, mar labaad ku soo dhawow, ku soo dhawow mar labaad, caasimad way kuu baahan tahay.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinaji Cali Xaashi, anoo ku hadlaya Afrika dhalinyarta inay Sheekh Mubaarig. Waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanada 17-ka ah inay mar labaad ay u codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilqaadir Cumar, waxaan ahay muwaadin degan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacanlibaax. Runtii waxaan aad ula socday dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa, inuu noqday maayarkii soo iibiyey infrastructureka ugu badan ee caasimadda Hargeysa ay yeelato. Waxa kale oo uu wax badan ka qabtay dhinaca maxaa ahayday nadaafadda, oo magaaladu ay qashin badan lahaan jirtay. 17-ka xildhibaan ee aqlibiyadda ah ayuu dhex yaallaa iminka go'aanka laga dooranayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimaddu, iyagaana go'aaminaya. Kumana xidhna cod badan iyo cod yar, kuma xidhna maxaa ahayday doorashada maayarku iyo inuu xildhibaanku cod badan ku soo baxo iyo inuu cod yar ku soo baxo.
Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco waxaan taageersanahay in ay golaha deegaanku aqlabiyadda 17-ka qof inay taageeraan, sababtoo ah maayarku wuxuu sheegay inuu qorshooyinkii caasimadda ee dib u habeynta uu gacanta ku hayo, doonayana inuu mar labaad markuu maayarnimada ku guulaysto uu fuliyo. Sidaa daraaddeed mar inta dib loo celin lahaa maayar kala dooran lahaa.
Annaga haddaynu bacad joognahay, amba gaar ahaan ganacsadayaasha bacadyaalka, annagu waxaanu dadweynaha iyo dadkaba ka codsananaa inaanu maayarkayga horeaanu taageersannahay. 27,000 oo cod maayar laguma noqdo. 17-kaa golaha deegaanka ee soo baxay codka iska dhex doortaan ayaanu ku gonaa. Maayarka horena aad baan u taageersannahay Cabdiraxmaan Soltelco, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Annaga maayirkan dambe la dooranaya, maayirkii hore annaga kii horea naloo qaatay haddaanu nahay dee qolada laamiyada wax ku ganacsada. Dabeedna annaga maayirkii horea naloo qaatay oo dee danyarta la saayiraya oo danyarta dee garanaya waxay tahay dee.
17-ka xubnood ciday doortaanunbaa maayira, sanadkana Soltelkunbaa noo maayira. Hiiliyahoona waan la berber taaganay, caasimaddana isaga wax noo qabtay, iminkana noo qabanaya.
Magacayga waxa weeye Cabdilaahi Axmed Maxamuud Weerax oo degan xaafadda Masallaha.
Magacayga waxa la Maxamed Xasan Diiriye ayaa la yidhaahdaa, xaafadda Masallahan deganay. Cod yar ku soo baxay iyo mid cod badan ku soo baxayba waa golo deegaanuun. Ee dee lama odhan kii cod badan ku soo baxaana waa maayar, kii cod yar ku soo baxayna dee maaha maayar, maaha sheekadu. Yaa maayar noqonaya? Aniga fikraddeeda waxay ila tahay ciddii dee marka hore waxaan ogeyda experience-ka ahayd ee 5 sannadood hore ka soo shaqaynaysa experience ahayd ayaa ku fiican inay shantan dambana ay qurxiso wixii ka dhinnaa.
Anigoo magacaygu yahay Raxme Cabdi Axmed, kana soo jeeda xaafadda Kobisto Kamey, gaar ahaan xaafadda Qandahaar. Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa Soltelco oon leenahay maayar mar labaad soo noqo. Hargeysa hiil bay rabtaa, maantana Solteekay rabtaa.
Magacaygu waa Roodo Cali, xaafadda 31-ka Mey, isha Boorama. Waxaanu leenahay horta dhammaan waan wada hambalyeynaynaa golaha deegaanka ee soo baxay Maroodi Jeex. Waxaananu jecelahay in maayirkii hore ee magaalada Hargeysa ama Maroodi Jeex in mar labaadna loogu soo celiyo.
Aad baanu u jecelnahay, aadna waanu taageersannahay.
Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlayna afka degmada 31-ka Mey, waxaanu taageersannay Cabdiraxmaan Soltelco oo ah maayar wax qabtay, wax badanna qaban doona. Waxaanu leenahay mar kale, mar kale Cabdiraxmaan Soltelco soo noqo, soo noqo maayir, maayir. Waxaananu ka codsanaynaa in isaga mar labaad loo caleema saaro loona doorto, waananu ku taageersanay maayir Cabdiraxmaan Soltelco.
Waxaan leeyahay 17-ka cod ee inoo soo baxay xildhibaan uun baynu ku qaadanaynaa, sharcigeenna taasunbaa ah. Waxay noqotay 26,000 laguma helo eenay maayarnimo.
Maayarkayagii haddii baydankeeda le Cabdiraxmaan Soltelco inuu noo soo noqdo mar labaad, mar saddexaad ayaanu doonayna. Wuxuu noo qabtay cidina noo qaban mayso.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.